Ama qaybtii markaa usuuludiinka. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: faqtac yaqiinan bilfu'aadi wajzimi bixadathi alcaalami bacda alcadami axdatahu laa lixtiyaajihi lilaah walow araada tarkahu lama btadaa. Halkan waxa uu ka gelayaa sheekhu inuu sheego wax usuuludiin ka mid ah ama waxyaalihii xagga caqaa'idda markaa la xidhiidhay. Markaa qaala raximah llahu tacaala wuxu uhi: faqtac, jar oo yaqiinso qof yahow, yaqiinan yaqiin ahaan, bilfu'aadi qalbiga ka yaqiinso oo ka jar, wajsim weliba jasmi oo shakiyuu kaa gelin, bixadati alcaalami caalamkani inuu yahay mid xaadisahoo soo darriyey bacda alcadami jirid la'aan iyo intii aanu jirin dabadii mid gadaal ka yimi inuu yahay yaqiinso oo qalbiga ka gooso. Axdathahu waxa soo darrisiiyey oo keenay alilaahu ilaahay ayaa keenay, laa lixtiyaajihi baahihii uu qabana uma keenin. Walow araada hadduu dooni lahaa tarkahu ka tegiddiisana lamabtadaahu maba bilaabeen haddii uu dooni lahaa ka tegitaankiisana. Sheekhu raximah ullahu tacaala halkan waxa uu leeyahay: faqtac, jar oo gooso oo bimacnaa yaqiinso, yaqiinan yaqiin ahaan ama mutayaqinan, yaqiinan bimacnaa mutayaqinan baa loo jeedaa, yacnii waa mansuub cala alxaali oo mutayaqinan xaalatay adigoo yaqiinsan, ama yacni mafcuulnimo ayaan ku nasbinaynaa. Faqdac jar yaqiinan bimacnaa yaqiinso oo hubaasho si hubaala u jaro u gooso, ama yaqiinan mutayaqinan xaalatay mid yaqiinsanaya hubaashanaya, bilfu'aadi qalbiga ka gooso oo ka yaqiinso. Wajsim weliba waxa aad ka jartaa oo aan wax shakiya iyo wax taradudi midnaba aanu kaa gelin, bixadati alcaalami caalamkan oo ah wixii ilaahay ka soo hadhay oo dhammi inuu soo darriyey bacda alcadami cadam iyo la'aan iyo jirid la'aan intii aanu jirin ee waxaan jirinoo macduuma u ahaa gadaal inuu ka yimi oo uu ka soo darriyey, taa waa inaad goosataa oo qalbiga markaa aad ka yaqiinsataa oo aad ka jasmisaayoo wax shaki ahi aanu kaa gelin. Maxaana taa dee aad ku ogaanaysaa? Waataynu dee soo tilmaannayoo waxaa dee lagu ogaanayay oy leeyihiin markaa dee waa inaad eegto markaa caalamkan, waa inaad eegto kiisa culwiga iyo kiisa sufliga. Waxaad markaa arkaysaa inuu isbedbeddel uu ku imanayo oo dhaqaaq ku imanayo oo xasillooni ku iman mayso oo ay acraadi ku imanayso. Waxay leeyihiin shay kasta oo markaa mutaqayira oo isbebeddelaana xaadis weeyaan bay leeyihin, oo wax markaa gadaal ka yimi weeyaane wax qadiima ma noqonayo. Markaa istidlaalkaas ayaad samaynaysaayoo nafdaada adeegiyo caalamka sare adeegiyo caalamkan hoose adeegiyo dhammaan markaa waad wadeegaysaayoo taas ayaa dabeetana kuu soo baxaysaa. Waxa kaloo ayana haddaba isweyddiin leh, ma isaga ayaa iska yimi mise cid ayaa keentay? Taas ayuu halkan inooga hadlayaa. U leeyahay axdathahu waxa keenay oo soo darrisiiyey caalamkan alilaahu ilaahay ayaa soo darrisiiyey, iyo macbuudka xaqa lagu caabudo ayaa soo darrisiiyey. Laa lixtiyaajihi baahi uu ilaahay u qabana uma soo darrisiinnine, ilaahay ka qaniga ah ee isagu deeqtoon ee khalqiga oo dhan isagu ka kaafdoomay een wuxuu uga baahan yahay aanay jirin ilaahay weeyaan. Marka axdadahu ilaahay isaga ayaa soo darrisiiyey oo keenay, laa lixtiyaajihi baahi markaasuu u qabana ilaahay uma keenin. Walow araada tarkahu haddii uu markaa ka tegitaankiisa uu dooni lahaana lamabtadaahu ilaahay maba bilaabeen, oo yacnii isaga ayaa markaa ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa ilaahay ku keenaye, haddii uu ilaahay dooni lahaa inaannu markaas bilaabeenbana ilaahay maba bilaabeen. Markaa taana waxaa lagu ogaanayaa Waxa weeye dee waa adilada caqliga iyo markaa istidlaalka noocaasa iyo markaa qadaayaadka markaa inaad iyo kulliyaadka markaa aad samayso. Masaladan haddaba uu leeyahay sheekhu halkan, faqtac yaqiinan bilfu'aadi wajzimin bixadati alcaalami bacda alcadami, waa inaad sidaa markaa u yaqiinsatahay oo taana waxaad ku yaqiinsanaysaa dee markaad adilada iyo istidlaashigaas iyo nadarka iyo fiirada iyo qasadka markaad samayso ayaad markaa ogaanaysaa. Masalada markaa noocana waxay markaa iyaduna ku sii lug leedahay masaladii markaa ugu horraysay deriskeenii xalayto, awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani. Yacni waajibka ugu horreeya ee qofka saaran waa Ilaahay garashadiisa, markaa inuu Ilaahay markaa si yaqiina iyo si dhaba u garto. Waxa uu si yaqiina iyo dhaba u garanayaana marka uu dee arrimahan sameeyo ee sidan wax u deliishado ee caalamku inuu mid isbeddelaya yahay ogaado, wax kastoo isbeddelaana markaa uu yahay wax xaadisa, cidda markaa keentayna Ilaahay ay tahay. Waayo inuu iska yimaado iyo inaanu imanayn laba shay oo siman weeye. Caqliga ma keenayso inuu midkood kii kale ka rajaxnaado isagoon markaa wax murajixi jirin, saynu markaa muqadamadeenni Sunusiyada ama Umulbaraahiinta aynu ka soo qaadanaynin. Masalada noocaasahay oo dabeetana kadib dee inuu shahaadataynkii markaa ku dhawaaqayo oo islaamnimadii iyo markaa iimaankii sidaa ku soo gelayo, waa masalada markaas ay ka dhalatay qofka aan sidaa samaynin ee Ilaahay iska rumeeya waxaa la yidhahdaa muqallid oo cid kale ayuunbuu iska qabsaday. Mar hadduu muqallid yahay uu cid kale iska qabsaday, iimaankiisu ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Qaar badan ayaa qabay inaanu iimaankiisuba oo ashaacirada ka mida inaanu ansaxaynin. Waana masaa'il markaa ilaa muctasiladii markaa soo socday weeye, oo waxay leeyihiin markaa qaar ma ansaxayo, qaarna waxay leeyihiin maya waa ansaxaya, qofkaasi waa dembaabay, qaarna waxay leeyihiin maya, qowlkaa ciddaa kale haddii uu jasmiyu si dhaba u qabsado iimaankiisu waa ansaxaya, haddii kale ma ansaxayo. Waa halkuu Jawharatu Tawxiidka lahaa: wa kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidin. Qof kasta oo tawxiidka markaa cid ku qabsaday oo cid markaa sii garba tabsaday, iimaankiisu kama madha markaa tardiid. Fa fiihi bacdu alqowmi yaxki alkhulfa wa bacduhum xaqaqa fiihi alkashfa, faqaala in yajzim biqowli alghayri kafaa wailaa lam yazal fi dayri. Waa Jawharatu Tawxiidka ayuu markaa sidaa ku odhanayo. Culamada qaarkood markaa khilaaf bay sheegeen, qaarkoodna markaa waa kashfiyeenoo waa faydeenoo waxay yidhaahdeen ciddaa uu qabsaday qowlkeeda haddii uu jasmiyana waa ku filantahay, haddii kale dhibaato ayuu ku sugan yaho iimaankiisii qofkaa halis ayuu ku jiraa. Si aynu ognahayna qofku islaamnimada wuxuu ku soo galaa waxa weeye waa shahaadateynkaas ayuu ku soo galaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu saxaabada faray, sidaas ayaana lagu islaamayey. Waxaana markaa wax markaa ibtidaaca oo aan markaa Nebi Moxamed iyo saxaabadii sala allahu alay waslm, Nebi Moxamed sala allahu alay iyo saxaabadii iyo salafkii midnaba aan laga haynin weeyaane, wax falsafaadka iyo markaa arrimaha muctasilada iyo markaa ku lug leh weeyaan markaas, oo runtii dee adeeg fara badan keenay. Ilaa haddii taa la qaato jamaahiirulmuslimiin, dadka ayagu aan saa samaynin, dee iimaankoodii ama waxba kama jiraan buu noqonaya, amaba dee calal aqal waa lagu muransan yahay oo waa la isku khilaafsan yahay. Markaa wuxuu uhi sheekhu: faqtac jar yaqiinan, oo macnaha faqdac yaqiinsa yaqiinan, yacni jar waa yacnii si go'an markaa u qaado, yaqiinan mutayaqinan xaalaad tahay adigoo yaqiininaya, bilfu'aadi qalbiga markaa ka yaqiinso oo ka gooso, wajdim kana jaroo shakiga iska ilaali, bixadati alcaalami caalamku markaa inuu soo darriyey oo uu yimi, caalamkuna maasi wallaahi Ilaahay wixii ka soo hadhay weeyaane, bacda alcadami cadam iyo jirid la'aan dabadeed inuu yimi. Miyuu iska yimi? Axdadahu maya, waxa keenay alilaahu, Ilaahay ayaa keenay oo soo darisiiyey. Laa lixtiyaaji, baahi Ilaahay u qabana uma keeninoo Ilaahay khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay. Walow araada hadduu dooni lahaa tarkahu ka tegitaankiisana lamabtadaahu, maba uu bilaabeene waa iska dayn lahaa. Fahuwa Ilaahay haddaba limaa yuriiduhu wuxuu doono facaalun markaa mid samayn badan weeye. Walaysa mana ahaanin Fi lkhalqi, makhluuqaadka dhexdooda, lahu Ilaahay mihaalun markaa mid mumaasil ah oo lamidahi Ilaahay uma jiro. Waxa uu leeyahay oo kale sheekhu laba masale ayuu halkan kaga hadlayaayo. Fahuwa Ilaahay limaa yuriidu wuxuu doono facaalun markaa mid samayn badan Ilaahay weeyaan. Waana sidii aayadda qur-aankii ay tilmaamaysee, facaalun limaa yuriid, Ilaahay mid markaa samayn badan weeye wixii Ilaahay uu doono, oo wax markaa ishortaagayaay Ilaahay ma jirto. Midi taasi waxa weeye Ilaahay wax walba inuu doono. Masalada labaad, walaysa fi lkhalqi lahu mihaalu, khalqigana dhammaantood mihaal iyo mumaasil iyo mid u dhigmaa Ilaahay uma sugnaanin. Ee Ilaahay markaa laysa ka midlihi shay-un, Ilaahay wax la midahi ma jiro oo khalqigiisa wax kala midahi ma jiro. Iyo walam yakun lahu kufuwan axad, axad markaa Ilaahay kufu ah oo u dhigmaa Ilaahay ma jiro, ee Ilaahay markaa kaa ka duwan weeye. Fahuwa Ilaahay limaa yuriidu wuxuu doono facaalu mid samayn badan weeye. Walaysa fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisana, ama walaysa lahu fi lkhalqi mihaalu ey mumaathilun, mid markaa u dhigmoo lamiday uguma sugnaanin. Qudratuhu Ilaahay awooddiisa jucila waxa loo yeelay likulli maqduurin, wax kasta oo maqduurahoo la karo ayaa Ilaahay qudradiisa loo yeelay. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisana likulli macluumin, wax kastoo la ogyahay ama wax kastoy tahay in la ogaado ayuu shamila koobsaday oo uu markaa wada gaadhay. Halkan labada masale ee uu kaga hadlayo waxay ku wanaagsanaan lahayd inuu yar dambaysiiyo, oo halkaa xayun muriidun qaadirun callaamun lahulbaqaa wasamcu waalkalaamu, halkaa uu sifaadka kaga hadlayo inuu markaa ka sii dambaysiiyo ayaa ku wanaagsanayd. Waayo waxay xidhiidh la leedahay marka ay ka hadlayaan ashaaciradu sifooyinkan ay sugayaan ee sifaatulmacaani ama sifaat athubuutiya la yidhaahdo, ayaa waxay u yeelaan wax mutacalliqaad la yidhaahdo. Yacnii maxay sifooyinkani ay ku tacalluqaan, ama yacnii Ilaahay muxuu ku qabtaa, ama maxay asaartooda iyo raadkiiyo waxa ka dhashaa muxuu yahay? Markaasay markaasaan uga hadlaanoo ay arrimahan sheegaan. Markaa wuxuu idhi qudratuhu Ilaahay awooddiisa jucila waxa loo yeelay. Jacalana waa lo odhan karaa, musamana waa loo binayn karaa. Jacala Ilaahay wuxuu u yeelay likulli maqduurin, wax kasta oo maqduurahoo la awoodo. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisiyo ogaantiisuna shamila waxa uu koobsaday likulli macluumin, wax kasta oo macluuma oo ay tahay in la ogaado ama wax kastaoo macluumoo la ogyahayna cilmiga Ilaahay waa koobsaday oo waa shamliyey. Macnaha waxaa halkan uu ka hadlayaa Ilaahay qudradiisu waxay shaamilo tahay oo ay wada shamlinaysaa oo ay gaadhaysaa wax kastoo maqduura. Maqduurkaana waxay uga jeedaan waxyaalaha mumkinaadka ah, oo waxay yidhaahdaan mumkinaad iyo mustaxiilaad ayaynu u qaybiyeen. Waxyaalo waa waxyaalo suurtagalla ah, waxyaalana waa wax mumkinaad ahoo suurtagal ah, wax waa wax waajibaad ah, waxna waa wax jaa'isaad ah ayay u qaybiyaan. Oo masalan waxay yidhahaan shayga mumkinka ah waa wixii wujuud iyo cadamulwujuud labadaba ixtimaali kara ama aqbali kara, inuu jiro iyo inaanu jirin. Mustaxiil ama mumtanicna waxaa la yidhaahdaa wixii aan la suuraysanaynin wujuudkiisa iyo jiritaankiisa debadda, yacnii khaarijka aan lagu suuraysan karin, laakiin waxaa qadaro unoo laga suuraysaa un xagga maskaxda. Waxa aan wujuudka lagu arki karin ee aan wujuud ku lahayn khaarijka iyo debadda, laakiin dihniga iyo maskaxduna ay suuraysanayso ama qadarayso jaangoynayso ayaa la yidhaahdaa mustaxiil ama mumtanic. Masala Ilaahay isagoo kale inuu abuuro, yacnii ilma inuu yeesho oo kale ayay yidhaahdaan, yacnii waa mustaxiilaad ama waa mumtanicaad ay yidhaahdaan. Waajibka oo kale waxa weeye Waxyaalaha Ilaahay u laasimay ee ama ay yidhaahdaan ama nafsiyada ama salbiyada ama macaanida ay yidhaahdaan, yacnii arrimaha ay ka hadlayaan oo dhammi waa arrimo markaa caqliga markaa ku sallah oo markaa fahankooda iyo garashooda ay aad isaga adagtahay, ama falsafaad markaas iyo mantiqi iyo markaa wax kale ayuu ku lug leeyahay. Markaa markay halkaa eegaan, dib ayaynu ka faahfaahin doonnaaye, ayaa waxay yidhaahdaan, waxay u qaybiyaan sifaadkan macaanidaha inoo iman doona ee awoodda Ilaahay iyo doonidda iyo cilmiga iyo nolosha iyo hadalka iyo maqalka iyo aragga. Sifaaddaasay sifaatulmacaani yidhaahdaan, ama waxay yidhahdaan asifaat athubuutiya bay yidhaahdaan. Xagga markaa maxay ku tacalluqaan marka iyo maxay la xidhiidhaan marka la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan qaar waxay ku tacalluqaan wixii mumkinaad ahee suurtagal ah, oo waxay leeyihiin waa qudrada iyo iraadadoo keliya. Waxay ku tacalluqaan wixii mumkinaad ee suurtagal ah, ee inay ahaadaan iyo inaanay ahaaninba labaduba suurtagalka ah. Saa daraaddeed baa qudratu likulli maqduurin uu leeyey. Maqduurka wuxuu ka wadaa wixii mumkinaadka ahaa, wuxuu ka saarayaa wixii mustaxiilaadka ahaa ayuu markaa meesha ka saarayaa. Markaa qudraduna waxay ugu tacalluqaysaa inay xagga iijaad ahaan iyo ahaysiin ahaan, iraadaduna waxay ugu tacalluqaysaa xagga takhsiiska iyo dee kala duwiddan iyo kan khaaska dhigiddiisa iyo kala duwiddaasay iraadaduna kaga tacalluqaysaa bay yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdeen waajibaadka, mustaxiilaadka, jaa'isaadka waa ku tacalluqdaa, waa cilmiga iyo kalaamka. Qaar waxay yidhahdeen mawjuudaadka unbay ku tacalluqaanoo waa maqalka iyo aragga. Midna waxay yidhahdaan waxbaba kuma tacalluqo oo waa xayaatada iyo nolosha, waxba kuma tacalluqa ayay yidhaahdaan. Marka waa mutacalliqaadka halkaasoo qudratuhu likulli maqduurin jucila, waxaa loo likulli maqduurin, shay kastoo la awoodo mumkinaadkii ah, mustaxiilaadkii markaa Ilahay qudradiisa kuma tacalluqda bay yidhahdeen. In arrimaha markaa mustaxiil iyo markaa mumkin iyo loo qaybiyo, deetana la yidhaha qudradii iyo iraadadii baa ku tacalluqaysana, yacni waa tafriicaadka markaa mubtadica ahee ilaa halkaa markaa falaasifadii iyo muctasiladii iyo soo socday ee wax markaa kitaabka iyo sunnaha markaa daliilaha ay ku leeyihiin aanay jirinee markaa maskaxda un lagu daaliyey weeye. Waxaa markaa ay sheegayaana isaga oo kale iyo ilmayo, dee Ilaahay maba doonin inuu markaa isagoo kala sameeyo iyo inuu ilmo samaysayo, Ilaahay maba doonin. Markaa wax meeshaba yaallo oo hadalba la soo geliyo oo laysku aawuro ma hoqlaya qudra ku tacalluqdiyo kumay tacalluqin la yidhaahdo maaha. Markaa qudratuhu jucila waxa loo yeelay ama jacala u yeelay likulli maqduurin, wax kastoo maqduur oo mumkina bay ka wadaan. Cilmiga isaga wuxuu yidhi likulli macluumin shamil. Waxaynu nidhi waxyaalaha waajibaadka iyo mustaxiilaadka iyo jaa'isaadka markaa ku tacalluqa cilmiga iyo kalaamka ayay yidhahdeen weeye. Markaa cilmiga Ilaahay wax kasta oo markaa macluuma, ama ha ahaado shay waajiba, ama haada mustaxiil, ama haada mumkin, ama haada jaa'is, waxyaalaha ay sheegaan ay u qaybiyeen, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaantiisu mid shamliye weeye. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Ilaahay markaa wax kasta inuu awoodanaynaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kulla shay faqadarahu taqdiira. Ilaahay baa shay walba jaangooyey. Inuu markaas yacnii wax walba Ilaahay og yahay oo cilmigiisu markaa shamliyeyna, dee aayado badan oo qur'aana baa inoo sheego axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wax kasta markaa cilmi ahaan iyo ogaanhaan ayuu koobay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa walaa xabbatin fii dulmaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Ma jira markaa caleen soo dhici iyo Ilaahay waa og yahay caleen kastoo soo dhacaysa, xabbad iyo firi iyo xabbad yaroo firihoo dulumaadka iyo mugdiyaalka dhulka ku dhex jirtaa ma jiro, wax qoyan wax qallalan ma jiro ilaa fii kitaabin, lowxulmaxfuudka ayaa Ilaahay ku qoray oo ay ku sugan tahay. Caalim alghaybi laa yaczubu canhu mihqaalu darati fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqaru min dalika walaa akbar ilaa fii kitaabin mubiin. Ilaahay markaa wax ka qarsooni ma jiro. Mithqaalu darra samaawaad iyo dhul markaa kaga qarsoomaya, wax ka yar iyo wax ka weyn, dhammaantood markaa Ilaahay miduu wada qoray weeye. Adiladaasaa markaa ku filan waxaa kale ee markaa ay wadaan iyo taqsiimaadka iyo sidaa markaas ay u wadaan ay u sheegayaan. Markaa qudratu likulli maqduurin maa jucila loo yeelay, wa cilmuhuna shamila likulli macluumin ayuu shamliyey. Munfaridun, Ilaahay mid la keliyoobay waaye, Bilkhalqi abuurka watadbiiri iyo maamulka. Jalla Ilaahay waa ka kor noqday canishabiihi mid shabbaha wanadiiri iyo mid lamida, Ilaahay waa ka kor noqday. Halkan dhowr masale ayuu inooga hadlayaa. Midda koowaad wuxuu leeyahay munfaridun bilkhalqi, Ilaahay abuurka isaga ayaa la keliyoobay. Ilaahay inuu markaa jirid la'aan wax ka ahaysiiyo, Ilaahay inuu ruux iyo naf wax geliyo, Ilaahay isaga ayaa la keliyoobay. Bini aadmiga markaa yacnii khalqi iyo abuur loo tiiriyaa waxa weeye waa habayn iyo farsamayn iyo wax sidii u ahaa si kale un markaa ay uga dooriyaane. Abuur markaa jirid la'aan laga ahaysiiyo iyo naf wax la geliyo Ilaahay keliya ayaa iskale, cid kale oo Ilaahay la lihi ma jirto. Qul illaahu khaaliqu kulli shay, waxaad tidhaha Ilaahay shay walba isagaa abuuray. Wa khalaqa kulla shayin, wax kasta Ilaahay isagaa abuuray. Hal min khaaliqin hayru Allah, ma jiraa khaaliq iyo abuure aan Alla ahayn? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay isagaa idin abuuray idinkayo waxaa qabanaysaan. Min shari maa khalaq, yacni wax kasta Ilaahay isaga ayaa abuuray. Masalada labaad ee markaa inoo sheegay waxa weeye munfaridun, Ilaahay wuxuu la keliyey bitadbiiri maamulka arrimaha, cid isagana la wadaagta iyo cid markaa ku caawisaa midnaba ma jirto. Caalamka wixii ka dhacaya mid sare iyo mid hoose, bad iyo berri, waxa ka dhacaya waxa weeye Ilaahay maamulkiisa iyo doonidiisa iyo qadaagiisa iyo xikmaddiisa ayay ku dhacayaan. Yudabbiru alamra, Ilaahay isagaa arrinkii maamulaya oo fulinaya. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, Ilaahay isaga ayaa wuxuu doona abuuri, isagaa dooran. Afaman yakhluq kaman laa yakhluq maa kaana lahum alkhiyara, yacnii dadka door may lahaninoo uma sugnaanin. Taasina markaa waa tahay cid la maamushaana ma jirto. Malag muqarraba baan la maamulin, weli ayaan la maamulin, oo awliye markaa iyo awtaad iyo aqdaam markaa kownka gacanta loo geliyey oo Ilaahay sokadii wax maamushaa ma jirto. Maamulkan bini'aadmiguna wax yaroo kooban markaas oo milkiga loo sheegaya iyo lahaanshihiisa iyo maamulka loo sheegaya iyo waa wax yaroo markaa kooban weeyaan, laakiin milki iyo maamul dhammaystiran Ilaahay isaga ayaa iskale, cid Ilaahay la maamushaana ma jirto. Waxaa kaloo uu sheekhu yidhi jalla can ishabiihi waannadiiri, waxaa Ilaahay markaa uu ka kor noqday oo uu ka sarreeyaa mid shabbaha, mid markaa nadiir ah oo markaa lamida. Hadya goraale shabiih iyo nadiir iyo mahiil iyo waa erayo markaa mutaraadifoo isu wada dhow. Cani shabiihi mid shabbaha wanadiiri iyo mid u dhigma, Ilaahay waa uu ka kor noqday. Waa sida Ilaahay leeyahay laysa ka midlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay isagoo kale waxna ma aha, waana ka wax kasta maqla wax kastana arka weeye. Munfaridun, Ilaahay mid la keliyoobay weeye bilkhalqi abuurka watadbiiri iyo maamulka. Jalla Ilaah ka kor noqday can ishabiihi wax shabbaha waannadiiri iyo nadiir iyo markaa mid markaa la mida Ilaahay oo u dhigma waa ka kor noqday. Xayun muriidun qaadirun callaamu lahulbaqaa wasamcu waalkalaamu. Wuxuu idhi xayun, Ilaahay mid nool weeye, muriidun mid doono weeye, qaadirun mid kara weeye, callaamu mid wax walba og weeye. Lahulbaqaa baaqi ahaansho iyo sii jirid ayaa u sugnaatay, wasamcu maqal ayaa u sugnaaday, waalkalaamu hadalna Ilaahay waa u sugnaaday. Halkan qolyahan firaqda marka laga hadlayo qaar nufaad ama mucadila la yidhaahdayo Ilaahay sifooyinkiisa waa wada diidaan, sida muctasilada iyo aynu tilmaami doonno.
Iyagoo shubah iyo wixii ay wadeen iyo caqligii markaa unuu la galay inay markaa Ilaahay sifooyinkiisa ay diidaanoo markaa inay mushaabaho keenaysa ama tacadud ku keenayso ama wax xawaadis Ilaahay ku tacalluqaan ayay u qaateen. Marka qaarkoodna sifooyinka qaarna waa sugaan, inta badanna waa anfiyaanoo waa diidaan. Waanataynu soo tilmaannay ashaacirada imaamka iyo mutaqadimiintii sifooyin badan oo ay sugayeen oo weliba sifaatul afcaal, yacnii sifaadka daatada ama kuwa khabariga ah oo markaa uu sugaya sifaatul afcaal ayay qolyahan dambe diidaane muta'akhiriintu. Waxay sugaanna waa sifaadkan toddobadaahee hadda halkan inoogu yaalla oo xayaatun wa cilmun qudratun wa iraada wa samcun wa ibsaarun kalaamu maca albaqaa. Waxay sugayaan markaa waxa weeye waa awoodda iyo iraadadiiyo doonidda iyo cilmiga iyo ogaanta iyo xayaatada iyo nolosha, hadalka, maqalka iyo aragga. Iminka baqaa buu inoogu soo daray. Baqaa culimmada qaarkood waa sugaanoo siddeed bay kaga dhigaan, qaarkoodna markaa sifooyinkan waa ka reebaan. Markaa laakiin basar baa ku jira halkaasoo samciga ayaa u taagan. Marka waa xayaato iyo iraada iyo qudra iyo cilmi iyo samci iyo basar iyo kalaam, waa toddobadaa sifo. Sifaatulmacaani bay yidhahdaan ama sifaat hubuutiya bay yidhaahdaan. Dhowr jeer ayay qaybiyaanoo marka xagga daliilka iyo waxay ku sugnaadeen ee laga eego waxay yidhaahdaan qudrada oo qaadirun iyo iraadada oo muriidun iyo cilmiga oo callaamun ah iyo xayaatada, afartaasi waxay ku sugmeen adilla caqliya ayay ku sugmeen, caqligaa sugay. Saddexda kalena naqliga iyo samciga ayay ku sugnaadeen. Oo ila wixiiba waxay ku wada sugayaanba waa tidhi taqdiimu alcaqli cala anaqli, waa inay iyagu caqliga ayay ka hormariyaan. Idan markaa waxay leeyihiin markii ugu horraysayba waa kuwii yidhi qofku ha eego nafdiisa, ha eego oo caalamkan kiisa sare iyo kiisa hoose mid walba ha eego. Markaasaa wuxuu ogaanayaa inuu wax isbabeddelaya yahay. Markaasuu leeyahay wax kastoo isbabedelaaba inuu wax xaadisa yahay, waxa ka soo baxaya alcaalamu xaadithun, caalamku inuu xaadis yahay. Oo ma isagaa iskeenay? Dee maya, isma keenin. Yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Halkaa markayse soo taagtay ayay dabeetana waxay yidhaahdeen maadaama oo Ilaahay uu keenay oo caalamka inta leeg isagu uu keenay, haddii ay tahay markaa dee kiisa sare iyo kiisa hoose waxoo dhanba hadduu keenay, halkaa caqligeenna waxaynu ku garanaynaa dee Ilaahaa keenay inuu qudro iyo awood leeyahay. Haddii aanu qudro iyo awood lahayn miyuu keeni kari lahaa? Waa maya. Caqligii baynu ka ogaan anna lahu qudra, inuu qudro iyo awood leeyahayoo Ilaahay waa qaadir ayay yidhaahdeen. Waayay waxa kale oo dee haddii aanu isagu doonin ma cid baa qasbaysa? Sow isagu ma dooninoo isagu ikhtiyaarkiisa isagu Ilaahay kuma keenin, ma cid ayaa ku qasabtay? Maya. Taana caqligeennu ku ogaanayoo muriidun weeye, yacni waxa weeye waa markaa waa doona weeyaanu iraado ayuu leeyahay. Marka aynu xag kale ka eegno, haddii aanu waxaan ogayn oo aanu aqoon u lahayn oo caalim aanu ahayn, miyuu dooni lahaa? Miyuu keeni lahaa? Maya. Taana waxaynu ogaannay inuu markaa cilmi iyo garasho markaa iyo wax walba inuu og yahay. Marka taa laga tago waxaasoo dhan, yacnii mid waxaa awooddaa leh oo sidaa wuxu doonay oo sidaa wax walba ogi, miyay suurtogalaysaa inuu bilaa naf yahay oo mayduu yahay? Maya. Taana waxaynu ku ogaannay caqligii inuu yahay mid xayi oo nool. Yacnii halkaasay markaa muqadamaadka iyo waxyaalahaas ayay markaa iswada dul saareenoo ay ka dhaliyeen markaa arrimahan.
Kuwan kale iyagu waxay yidhahdeen, inkastoo iyaga laftooda qaybo ka mida caqliga ay u adeegsadaan, haddana ayaga samciga ayaa sugaya oo dee ama adiladaa sugayso inuu markaa wax kasta maqlayo, wax kasta arkayo oo hadlayo oo taana markaa adiladan samciga ama naqliga ayaa inoo sugaysa ayay yidhaahdeen. Deriskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogo, Allahu aclam.